Munaasibadan ballaadhan ee ka qabsoontay Hotel Corona magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid lagu maamuusayey Axmed Cabdiraxmaan Axmed oo ah arday wax ka dhigta dugsiga sare SOS ee magaaladaasi Sheekh. Ardaygani oo ku soo guulaystay abaalmarin caalamiya oo ah sida laydhka looga dhaliyo tamarta cadceedda. Abaalmarinta tamarta mustaqbalka ee Sheekh Saciid Fusion Energy ee dalkaasi Imaaraadka Carabta ayay ku tartameen 1500 oo dugsi oo ka kala yimi qaaradaha dunida. Ardaygani oo ka galay kaalinta koowaad. Munaasabadan ballaadhan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, waxgarad, culamaauddiin, ajaanib iyo waalidka Axmed Cabdiraxmaan Axmed, ardaygan daada yar ee ku soo guulaystay abaalmarintani. Inta ay munaasabadani socotayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan.
Waa wax lagu farxo, waa wax lagu faano dalkeenna oo bilaa ictiraaf ah in ardadeenna ama macallimiinteenna ardayday wuxu dhigayeen ay gaadhaan la tartamaan dowladaha horu maray.
Waxaan leeyahay runtii horta Axmed wuxuu tusaale u yahay da'yarta reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii la odhan karo waxa uu qayb ka yahay la dagaalanka tahriibta ay dhallinyaradeedu ay inta badan ay ku kacaan amaba dee ay ku dhintaan. Dalkeenna waxaa kaloo tusaale u yahay waxbarashada taalla dalkeena.
Ummaduhu waxay isku dhaafaan tacliinta iyo aqoonta. Ummaduhu waxay isku dhaafaan fikirka ay abuuraan ee ay ka midha dhaliyaan. Ummaduhu waxay isku dhaafaan dhalinyarta iyo jiilka soo kacaya ee mustaqbalka. Jiilkeenna iyo mustaqbalkeennu haddii ay dad fikiraya noqdaan, Ilaahay ka cabsada, aqoon yeesha, ummadda caalamku maanta halka ay marayso iyo farsamada iyo technology-ga ay maraysa inay iyaguna doorkooda ka ciyaaraan, akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodiina wanaagsanaado, ummaddaa wax aynu u rajaynaynaa ummad wanaagsan ay noqdaan. Axmed Yare caawa sidaynu joognaa, kelmadda koowaad ee aynu leenahay waa inaynu ducaynaa Axmed Yare. Ilaahay waxaan ka baryaynaa aqoon if iyo aakhiraba wax tarta in uu isaga siiyo, aqoontaasoo waalidkiisa anfacda, macallimiintiisa anfacda, meeluu wax ka soo bartay anfacda, bulshadoo dhan anfacda.
Maalintii ugu horreysay aan arkay ambaan maqlay guusha inankaa dhali yar ee da'da yar leh, waxaan u malaynaya inuu 13 jir yahay Axmed, 14, waanan ooyey uu runtii.
Inta Cabdi Muuse, Allaha ku barakeeyaan ku leenahay, jasaakumullah khayran. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa qaranka Somaliland oo inanku guusha u soo hooyey in madaxweynaha qaranka horta mas-uuliyaddiisa ay ummaddan ka mas-uula. Madaxweynaha qaranka waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, dhalinyartan mas-uuliyaddeedii adigaa qaaday, adaa ka mas-uula, ummaddana ka mas-uula, inaad u samayso camaliyad wanaagsan sidaan taariifkan iyo waxa looga raysto ayaanu ku leenahay, madaxweyne.
Waxa taa Axmed u dheer, Ilaahay ha xifdiye ee speechkii uu ka jeediyey xaruntii ay ka socotay xafladdu inuu isagu mar labaad wanka galay. Waxa keliya maanta aan Axmed odhan karaa waa tusaale lagu dayan karo, maadaama uu jaa'isadda caynkaasa dalkeenna u soo hooyey marka laga tago qaaradda Afrika iyo adduunkii uu kala qayb galay competitionkaba. Axmed waxaan ogahay labada faamiliye uu ka soo jeedo. Hadduu Sheekh Maxamed Aadan yidhi anugu abtibaan u ahay, Axmed anna waxaan leeyahay Sheekh Maxamed oweydaan u ahay. Waxaan leeyahay Ilaahay Axmed ha daayo, Axmed ha soo barbaaro. Maanta waa 14 years Axmed. Maalintuu dhashayna waan la joogay hooyadii. Axmed Ingiriis buu ku dhashay. Wuxuu tusaale u noqon karaa carruurta qurbaha ku dhalanaysa ee ay waalidku u haystaan in waddanka qurbaha un wax lagu baran karo.
Adduunka waxaa ka jira dhallinyarada maskaxda badan meel khaasaa la geliyaa oo lagu tababaraa. Dadkaasna waxaa laga dhigaa in ay noqdaan ummadda dadka hadhow u talinaya ee wax u tara, waxaan adduunku uu soo saaraya ka qabta. Waxaan rajaynayaa Axmed inuu noqon doono, haddii Alla yidhaahdo, in uu noqdo qof dadkiisa Iyo dalkiisaba anfaca.
Mahadsantihiin. Thank you, thank you.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.